Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa lacago shaqa abuur ah lagu guddoonsiiyey 40 qoys oo danyar ah oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Lacagahan shaqada loogu abuurayay dadkan masaakiinta ah ayaa waxaa iyey guddiga Danwadaag, waxaana sidoo kale kulankan soo qabanqaabiyey isla guddiga Danwadaag. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga Danwadaag oo isagu faahfaahiyey ujeeddada kulanka.
May la raay dadku kulli may wal mado wal misla hela koraan, laakiin fursadda yo weeldari. Marka insha Allahu tacaala in ganacsi yar macnaha yo ka bilaawadaan waana ka dadaalan macnaha yalla fadaha insha Allah. Tababarna wal hasii dhowrko bere tababarkiina kulli walbana waa ku faa'iidaysideen. Marka wali kulli macnaha faahfaahinta oo lacag tibadun kaal.
Waxaa sidoo kale mahad celin halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii iyagu la guddoonsiiyey lacagaha shaqo abuurka ah.
Dhawaaytiyad iska dhafani dhulaadaan ka dhabaahana isha iya saddex bir afar bir tababar lana sii dad inkasaaneen bari wala inkasaaneen bari eed iyadaan kama had eliyaa takudun wayl ati macnaha un waxaan kala qiimo ku yeelno dabiiq isku yeelno sharaf inis yeelno he hatan madax idin almasiisiyal neeri.
Haydun lilay DTG walbadanga wadanku qobati walbadanga hortigna laha qobadi isagna digeega ilaahay ilimba singmalang e horn wala sing sheegay hafado laha sing kuli wayla fadee namba kistiya deeri intii laha kadeeri hool ku qobada saa'id kalnaha lamba lakiyaab nanki hamba siinsi walbadanga hortin walaha katari iskoolyaal, MCDyaal, eelyaal, hataa baabur oo maylaare us ambalaase iyo lahan ku qobdi wal un horeyda nin ku qobne la qobdi isagna way la siin fadee waliitas hortin ee walbadan ee walaasi haddaba ka shaqaysadaan oo kormeeroyna isagna kisting may la fadee ka shaqaytan iyaalkiina walka siisatan maaraytan naftiina iyo la fadee.
Muhiimka dhan oo aan sheega qoylayaha mahadnaqlayo. Horta way boorta mahadnaqaanahe Ilaahay kusaga madanhi adig oo dheeraw Danwadaag yaa iidanka mahadnaqaana ma jirdhe eeda yani axsaan ninka soo beri ninka faa'iidayti weliba tababar way baha qaadanay. Horta intaan horta waha nuxuli xaafado sidii weliba nan waloobu nankii mada walaa an baahano ama an qalani la eraaw walaan an baahani yood guddiga sacadaaladi horta yahan xulen xaafad weliba namba amaha an baahani walaalada eray mada tabarhaayt horta yalaa xuli oo yacni gacan sheeje eh reed horta eeda aan kama hadlaan hay'adda Danwadaag tiidiya kale weliba tababar weliba oo jaamacad liingaraaw yadahana bari un yacni dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ugu dambayntii ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikole ayaa munaasabadda oo isagu munaasabadda soo gebagabaynayey ayaa la dardaarmay dadkii la siiyey lacagaha shaqa abuurka, isagoona u sheegay in aysan meel xun kaga dhicin lacagaha la guddoonsiiyey, islamarkaana ay ka soo baxaan sababtii loo siiyey lacagahan deeqda ah.
Sharafna barnaamijkan idin ka shaqayti oo hasku duba riday oo shacabkan inuu lanqobada haka dadaali fikirkaas dhabta ee sumcadda lee sharafta leh muuji sida meel la sumcadda Wadaag iyo guddiga task force oo shaqeeyey iyo hay'adda maxaa DDG oo humanitarianka ka talagalay walay qobada lahayti magaalada Baydhabo degmahaan way ka jirta dadnimada shacabka degan magaalada Baydhabo sumcada angata, madaxdana sumcada angata, degmay gobol ha noqdeen ama way sumcada angataa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxdan ka sareeytay golihiisa wasiirada iyo madaxweynuhu sumcada angata. Walan baahanye dadka kiila nool in la xasuusada oo wali la tara kor la tara arrin muhiim ah xagga Ilaahayna muxuu ahay eeda eedan ka faylo waay diintana saasa sheegasa eedaasin kama hadnagaana. Dadka kale oo hata inta fadhi linka talagalay in barnaamijkun oo mashruucan la howlgeliyey way linka baahayaa dadaal dheeri ayaa linka baahaya sidii dadka oo horeyba sheegeen.
Waylanka faday in walaaga yarahay hadeeri in taxadir weyn ka suubiyaan, Ilaahayna kaaladaan, Ilaahayna tala saaradaan, walaasho iyo maylaraysu muxuahay khilaaf laan imurun laan meelo galadaan. Ilaahay barakaaye ganacsiga ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka do-ay haddii.
Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa guddiga Danwadaag waxa uu waday howlo shaqo loogu abuurayo dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.